Baa waxaa halkan laga gudagalay marka qutila alinsaanu maa akfarahu, bini aadamka sida Ilaahay uu tabaaraka wa tacaala ugu nicmeeyey iyo nicmada Ilaahay siduu ugu jisaarayo, si abaalxumadiisa sida uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ugu nimceeyey, laga bilaabo abuuristiisa ilaa quudintiisa, gacanku hayntiisa, nicamkan Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala, iyo haddana dhaqan xumadiisa ayaa laga hadlaya. Halkaasaa laga bilaabay. Alimaam ibnulqayim, alimaam muxuu ahaayey, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay malaa'igta suxufta Qur'aanka xambaarsan maadaama ay barara yihiin karaamo iyo sharaf leh, ruuxa Qur'aanka xambaarsanna waxaa la doonayaa inuu saasoo kale noqdo, baari haddana taqi ahoo Qur-aanka ku camal fala. Waa kii nebigu sheegay sal alla alay wasalam, ruuxa Qur-aanka yaqaane maahirka ah ee si fiican Qur-aanka u yaqaana, malaa'igta bararada ahee kiraamtee wan wanaagsan buu la jirankooda yahay. Ruuxa Qur-aanka yacni akhrinaya laakiin ku kufkufaya, yani wax weeyaan yani ku rafaadsanna, laba ajir buu leeyahay buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka Qur-aanka haddii Ilaahay ku baray, waa inaad dhaqankiisii iyo wanaaggiisii laga helo. Wa qutila waa la lacnaday, alinsaanu insaankii waa la lacnaday. Insaankan laga hadlayo waa insaanka inkirsan isa soo saaridda, isa soo saaridii iyo in la soo saari doono, la abaalmarin doono, lala xisaabtami doono yuu inkirsan yahay. Wixii baa marka wax weeyaan adilo loo samaynaya. Qutila waa la lacnaday alinsaanu insaankii, maa shay cajo badan ayaa akfarahu gaalnimo badnaysiiyey. Shay la yaab leh ayaa kaafir ka dhigay macnaha. Maadaasi tacajubna waa laga dhigi karaa, istifhaamiyana waa laga dhigi karaa. Ama maa maxaybaa akfarahu gaal ka dhigay, gaal ka yeelay. Min ayi shayin shaygee xaggiisa ayuu khalaqahu alla ka abuuray. Shaykiiseebaa khalaqahu alle uu isaga ka abuuray. Bal shayga laga abuuray ee uu ka soo jeeda asalkiisa u fiirsa waay. Waa laga jawaab, waxaa la yidhi min nudfatin, candhuuf mini ah xaggeeda ayuu khalaqahu alle ka abuuray. Khalaqahu min nudfatin faqadarahu, markaasuu alle qadaray, waa jaangooyey. Maxaa laga wadaa qadarahu? Waa sharxi doonaa. Uma markaa kadib markuu qadaray oo laysku hagaajiyey oo la jaangooyey, assabiila jidkii ayuu yasarahu u fududeeyey. Uma markaa kadibna amaatahu wuu dilay oo geeridiisiibaa ku timid. Fa aqbarahu qabri ayuu u yeelay. Dhulka korkiisa lagagama tegine, haddana waa la karaameeyey hadduu dhintayoo dhulka hoostiisaa lagu asturay. Uma markaa kadib idaa goortii shaaa uu doono alle ansharahu wuu soo saari. Markuu doonana oo wakhtigiisii la gaadhana meeshii lagu aasayee la geliyey baa dib looga soo celinaya oo dib baa loo soo noolaynaya. Kallaa ha ka joogee, kallaa ha ka joogo, xumaanta ha joojiyo. Ama kallaa arrinku saa ma aha. Sida Ibnu Jariir uu leeyahay, laysa alamru kamaa yaquulu alkaafiru min adaa'i xaqi illaah. Arrinku ma aha sida uu gaalku sheeganayo oo xaqii Ilaahay inuu gutay arrinku ma aha. Kallaa saa ma aha. Ama kallaa ka jooge, lamaa yaqdi mu uusan gudanin insaankii maa shaygii amarahu alla uu amray. Isagoo la abuuray oo wanaaggaasoo dhan loo sameeyey, haddana amarkii Ilaahay muusan gudanin, waajibaadkiiyo faraa'idii la saaray iyo xaqii Ilaahay muusan gudanin. Falyandur ilinsaanu mima khuliq, falyandur ilinsaanu ilaa acaamih. Intaa marka waxaa lagaga hadlay bini aadamkan madaxa adag ee Ilaahiisa isku taagaya, ee khaaliqii abuurtay inkiraya, ee xaqii Ilaahay soo dejiyey la dagaalamaya, ee wixii loo sheegay iyo waxyigii rusushii loo soo diray cagta ku dhufanaya, ku gacan saydhaya. Ibni aadamkan bal sidiisaba habaarka qaba, bal meeshuu ka soo jeediyo wuxuu yahay soo isweydiin ma mudna. Haddii la fiiriyo, dib loo fiiriyo, loo fiirsado meeshuu ka soo jeedo iyo waxa uu ku dhaqmayahay isma laha. Waa yacni nicmodiid iyo gaalnimo iyo kufri iyo madaxadayg iyo juxuud waay. Maxaa keenaya waay? Bal maxaa laga abuuray? Ha u fiirsado. Min ayi shayin khalaqahu, muxuu Ilaahay ka abuuray? Haddii dib loo fiiriyo, dhibic mani ah ayuu Ilaahay ka abuuray. Yacni wax weeyaan manida ragga ka timaada ee markaa kadibna ukunta hooyada La falgelaysa halkaasuu ka abuurmayaa. Weliba dhibicdoo dhan meehee, dhibicdaasaa wax yar laga siibayaa xayawaanka minawiga ah ee bini aadamka, yani waxa weye abuurkiisa sababta u ah aabbaha ka imaanaya, kadibna la falgelaya ukunta hooye la falgelaya, taasaa laga abuuray. Shayga laga abuuray marka waa shay liita, min maa'in mahiin waay, waa biyo liita oo muxuu ahaayey jilicsan oo aan qiimo lahayn, oo marada markay kaga gaadhaan aada iska dhaqayso, oo jidhkaaga aadan u ogolayn, oo wasakh wasakh ah, waxaasaa laga abuuray. Markii la abuuray kadibna faqadarahu, ilaahay baa qadaray. Qadaridaasi laba macnoba waa laga dhigi karayaa, in la yidhaahdo Alla tabaaraka wa tacaala wuu jaangooyey, wuxuuna u diyaariyey wixii uu munaasib ku ahaa iyo maslaxadiisii. Oo waxay la mid noqonaysaa yani wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiiran oo kale la mid noqonaysa. Ama sida Ibnu Kathiir uu leeyahay waxay noqonaysaa faqadarahu, alla wuu qadarayo, wuxuu qadaray markii la abuuray isagoo uurka hooyadii ku jira, xadiid baana ku tusaye, ayaa waxaa la qadaray oo la qoondeeyey ajashiisa, cimrigiisu intuu noqonayo, risiquu cuni lahaa, camalkiisiiyo wuxuu samayn lahaa, inuu ahlu naar yahay, inuu ahlu janno yahay, waa la qoondeeyo, waa la qorsheeyey. Faqadarahu, wax walboo isaga ku saabsanna waa la qadaray, waa la jaangooyey, waa qadaran yihiin, halkaasaa Ilaahay dhigay tabaaraka wa tacala, wax qorshaysan waay. Markii kadibna caloosha hooyiya uurka hooyiya makaanka markuu muddadii ku qaatay, wax walboo isaga ku saabsanna la qadaray oo la qoroo la qoondeeyey, markaa kadib ayaa Allah tabaaraka wa tacaala haddana wuxuu u fududeeyey jidkiibuu u fududeeyey. Laba tafsiir baa jira. Mid wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa jidkuu hooye kaga soo bixi lahaabaa Ilaahay u fududeeyey. Ficlanna macnahaasi waa macno saxa, maxaa yeelay ilmuhu markuu uurka hooye ka soo baxayo meesha uu soo marayo waa meel cidhiidhi ah. Ilmo 3 kiilo ah, 4 kiilo ah, 2 kiiliya badh ah ayaa meeshaa cidhiidhigaa soo maraya. Haddaan Ilaahay fududayninna ma soo mari karo. Haddii adduunka khubaradiisu isu tagaan ma soo marin karaan haddaan Ilaahay fududaynin tabaaraka wa tacala. Uma asabiila yasara, jidkuu hooye kaga soo baxay baa haddana loo fududeeyey. Waa macno wey. In la fududeeyey waxaad ku garanaysaa shayga sidiisaba meeshuu hal mar soo maray waa lagu celin karaa. Haddii hadda la yidhaahdo ilmaha hooye ka soo baxay mar labaad dib ha loogu celiyo, laguma celin karayo. Marka taysiir Rabbi baa ku jira, jidkii baa la fududeeyey. Macno waa macnahaas waaye. Macnaha labaadii wax weeye in la yidhahdo suma sabiila yasarahu, jidkuu mari lahaa ayaa loo fududeeyey oo khayrkii iyo sharkii labadii jid midkuu qaadi lahaa ayaa loo caddeeyey oo loo fududeeyey. Macnahana waa midoo waxay noqonaysaa marka innaa hadaynaahu sabiilay la macno tahay, jidkii baan u caddaynay, labadaa jid ama kan qaad ama kan qaad. Ayib. Uma markaa kadibna amaatahu, allaa dilay. Maxaa laga wadaa? Markuu dhimanayo wakhtigiisu dhammaado, amar xagga Ilaahay kan yimid buu ku dhimanaya, nafina wakhtigeeda ka hormari mayso. Ayib. Ha dhintee, markuu dhintay haddana lama tuurin oo bannaanka laguma tuurine, Allah tabaaraka wa tacaala qabri buu u yeelay. Waa karaamayn kale waay. Yacni bini aadamka kiisa gaalka iyo kiisa muslimka toona dhulka korkiisa lagaga tegi maayo markuu dhinto. Xataa gaalada haddii iyagu is-aasi waayeenoo gaalkan wax aasan la waayo oo gaaladiisii iyo qaraabadiisii ah, waxaa aasaya muslimiintu inay aasaan waayo, waa in yani dhulka la geliyo, qabri buu Ilaahay u sameeyey, waa karaamayn kale waay. Markii uu muddo ku jiro maqnaado qabriga ku jiro, wakhtigii loogu talagalayna la gaadhana, uma idaa shaaa ansharahu, markuu doonuu Alla dib u soo celinoo wuu soo noolayn. Su-aashu marka waxay tahay, war Allaha halkaa ka soo bilaabay ee sidaa u abuuray ee intaas soo mariyey, inuu mar labaad dib u soo celiyo maxay ku tahay waay? Wax culus baa sidaas wey macnaha. Ibni aadamka intaa loo sameeyey, kalaa lamaa yaqdi, muusan gudanin, maa amarahu, wuxuu Ilaahay amray. Waxay ahayd intaa haddii loo sameeyey, ya abaalku wuxuu ahaa inuu abaal gudo. Abaalku waxa weeye inuu rabbigii ateeco, inuu aqoonsado waa lay abuuray, halkaasaa laysoo mariyey, intaasoo marxalaa laysoo mariyey, gacantaa laygu hayey, Ilaahay baa ii fududeeyey. Ilaahayse inuu aqoonsado, laakiin kadibna uu amarka Ilaahay iyo sharcigiisa fuliyo, maya, waa ka madax taagay. Kalaa lamaa yaqdi maa amarahu, amarka Ilaahay ma uusan gudanin. Halkaa culimada qaar waxay leeyihiin Haddii insaanka oo dhan laga dhigo, gaalka keliya aan laga dhigin, waxay noqonaysaa muslimka laftiisa amarkii Ilaahay siiyey o dhan ma wada fulinin. Bini aadam baa leeyahayo mar walba galabgalab iyo wax kaa khaldama la waayi maayo. Intaa kadib baa Allah tabaaraka wa tacaala mar kale waxaa la yidhi bal ha fiiriyo bini aadamkani cuntadiisu say ku timaado. Falyandur ha fiiriyo alinsaanu insaankii ilaa tacaamihi cuntadiisa iyo quudkiisa bal ha fiiriyo see ku yimaadaa. Annaa annagu ha fiiriyo sababnaa inaan soo shubnay, inaan shubnay almaaa biyihii sabban shubid, biyihii inaan samada ka soo shubnay bal ha fiiriyo, ha u fiirsado waay. Uma markaan biyihii soo shubnay kadibna shaqaqnaa waan jeexjeexnay alarda dhulkii baan jeexnay shaqan jeexid. Biyihii dhulkay galeen, abuurkii dhulka ku jiray iyo wixii dhulka hoostiisa ku jiray bay gaadheen. Kadibna wixii dhulka ku jiray baa soo baxay, carradii baa kala dildilaacday si ay u soo baxaan dooggan iyo dalagani uga soo baxo. Dhulkii baa la baneeyey oo la dildilaaciyey. Wailaa waxa weeye waxaan soo baxayaay dhulka ma jeexi karo isagu. Geed yar oo jilicsan oo curdun ah oo markaasi muxuu ahaaye dhulka hoostiisa ka soo baxayaay, carradaad adagtay inuu isagu kala jeexo madaxa la soo baxo suurtagal ma aha, laanna waxa maba awoodi karaba. Laakiin jeexjeex rabbi baa ku jira. Uma shaqaqna alarda shaqan, dhulkii baan dildilaacinoon jeexjeexnay si ay uga soo baxaan yani dalagii iyo doogii iyo geedihii wixii ka soo bixi lahaa. Fa ambatnaa markaasaan soo saarnay fiiha dhulka dhexdiisa waxaan ka soo saarnay xabban. Waa badarka, waa raashiinka cuntada asaasiga la cuno waay, bariiska iyo muxuu ahaaye qamantida iyo masagada iyo yaryarayda iyo badarkaa waay. Xabbantu. Wa cinaban baan ku soo saarnay iyo cinab, waa canabka waay. Wa qadban iyo yacni nabaadka isaga oo qoyan oo curdanka ah la cuno. Waxaa loo badan yahay inuu yahay xooluhu waxay cunaan. Waxaa la yidhaahdaa geed waxay ku fasiraan la yidhahdo alfisfis, alfisfisa oo xooluhu cunaan. Waa yacni geed curdan ah oo jilicsan oo nabaad ah oo dhulka ka soo baxa, waana la beeraa hadda. Lo'daa la daajiyaa, xooluhuna waa daaqaan. Lo'du markay daaqdana aad bay u darartaa. Yacni waxa weeye birsiimna waa la yidhaahdaa, albirsiim alxijaazi iyo wuu kala baxaa. Marka geed noocaasa waaye. Marka xoolaha daaqa, waa daaqa xoolaha, waa ra'yi. Ra'yi kale wuxuu leeyahay mufasiriinta qaarkood maxay leeyihiin wax kasta oo isagoo qoyan la cuno, ama bini aadamku ha cuno ama xooluhu ha cunane baa la yidhaahdaa, yani waxa weye qadbiga la yidhaahdo, oo markaasi kabajkii iyo waxyaalihii qoyaanka lagu cunayey ayaa soo gelay. Wa zaytuunan, zaytuun baanu ku soo saarnay. Zaytuunku waa yani idaamkii waay. Zaytuunku ma aha kan zaytuunka annaga u qanaano, kan annaga aan zaytuunka jawaafa la yidhaahdaa. Zaytuunku waa kan saliidda laga miiro oo inta badan Shaam ka baxo iyo Sbain iyo dhulkaa ka baxa, yani wax Andalus ka baxa, kaasaa la yidhaahdaa. Marka isaga waxaa meesha loo keenay idaamna wuu noqdaayo, waa saliid raashinkaa lagu idaantaa weliba barakaysan, dhanka kalena waa lagu subkadaa. Ayib, wa nakhlan baan ku soo saarnay, wa nakhlanna waan soo saarnay dhulka dhexdiisii, nakhlan biyihii soo degay waxaan ku soo saarnay geeda timira. Wa xadaa'iqa iyo aseendooyin beero waaweyn, gulban oo kulansan, yani wax weeye waaweyn, ama yani wax weye laamahoodu ay isgaleen. Gulbiga waxaa la yidhaahdaa yani ninka tunka weyn, ruuxa tunka weynee yani garbaha inta udhexaysa aad u weyn baa la yidhahdaa gulbiga la yidhahda asalkeeda. Waxaana laga wadaa geeduhu markay aad u waaweyn yihiin, jiridoodu weyn tahay, ad adag yihiin, ayagu ay haddana kulmaan oo isdhex galaan ayaa la yidhahdaa wa xadaa'iqa gulban. Waa aseendooyin geedahoodu waaweyn yihiin oo weliba ay kor u baxeen oo ay haddana isdhex galeen waay. Wa faakihatan baan soo saarnay, faakihadii waa waxyaalaha midhaha lagu faakahaysto, qudaarta, yani waxa weye cuntada asaasiga ma ah, laakiin waa lagu faakihaystaa, saas wey macnaha. Wa abban baan ku soo saarnay daaq, abbigana isagana daaq baa loo badan yahay inuu yahay xooluhu ay cunaan. Intaasaan iyadana ku soo saarnay abbigaasi. Waxaa sugan ahar Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaa inuu suuradda akhriyey, markuu soo gaadhay halkaa ayaa wuxuu yidhi qad carafna alfaakihata fama alabu, faakihada garanaya abbigani muxuu ahaa buu yidhi. Waa Cumar baa isweydiinaya. Markaasaa wuxuu yidhi lacamruka ya bna Alkhadaab ina hada lahuwa takalluf buu yidhi. Isagiiba haddana isu jawaab wuxuu yidhi adiga haddaabaad garatayba inuu yahay nabaad Ilaahay soo saaray, intaaba haddaad ka fahantay, wixii intaa ka dambeeyey noocuu yahay inaad si tafaasiil sii raadiso waaba takalluf buu yidhi. Maxaa kuu diray adiga? Maqsuudka fahantay wey macnaha.
Maqsuudku waxa weeye waxyaalaha Ilaahay soo saaro addoommadiisa ku galladaysanayo inay ka mid tahay fahantay. Intaa kadib inaad sii aad aaddaa takalluf weeyaan buui, saas wey macnaha. Adiga abbigaasi inuu daaq yahay sidaasay ku fasiraan culimmada qaarkood. Intaasi waxaan u samaynay buu Alla yidhi mataacan raaxayn lakum idinka laydin raaxaynayo iyo waliancaamikum xoolihiinna. Idinkaa laydin raaxayn, qaar idinkaa cunaya, qaarna xoolihiinna aad dhaqataan baa cunaya, idinkay raaxa idin tahay marka oo laydinku nimcaynaya, laydinku barwaaqaynaya. Tanna waxay mar kale daliil u tahay Allaha tabaaraka wa tacaala intuu biyaha kor ka keenay dhulka daaqa ka soo saaraya dalaga ee dhulkii oo meyda nooleeyey, waxay u fududahay oo aan ku adkayn inuu idinkana markaad dhimataan kadib dhulka idinka soo nooleeyo, idinsoo saaro. Ayib, intaa markii laga baxay kadib baa waxaa la gudagalay qiyaamada iyo dadku say noqon doonaan iyo sida loo qaybsami doono in laga hadlo. Faidaa goortii jaaad ay timaado assaakhatu, tii yani waxa weye qayladeedu wax dhagatiraysa. Saakhada waxa la yidhahda middii wax maqashiinaysayna waa la yidhaahdaa, middii qayladeedu ay darnaydee dadka dhagatiraysayna waa la yidhaahdaa. Ha, waa afuufista buunka la afuufayo ama qiyaamadana waa la yidhahda, labada waa lagu fasiraa. Markay timaado yowma maalin ay timaado yafiru uu cararayo almar'u ruuxu min akhiihi walaalkii buu ka carari, wa ummihi hooyadii buu ka carari, wa abiihi iyo aabbihii, wa saaxibatii iyo xaaskiisa, wa baniihi iyo wiilashiisa. Likulli imri'in ruux kasta waxaa u sugnaaday oo minhum iyaga ka mida yowmaidin maalinkaa sha'nun arrin baa u sugnaaday oo yuqnihi ku filan, kaga filan wax kaloo dhan. Ayib, maalinkaa markay timaado waa la kala cararayaa, lababa waa loo kala cararayaa. Ruux walba tiisaa haysata, tu kalena kan shabaab uma hayo. Waa midda labaade, dadkii eheladiisa ahaa wuxuu uga cararayaa amay wax kuu qabsadaan, leanna maalinkaasi ruux walba ruuxuu wax ka dhacsan karo ama wax ka daadsan karo waa ku tacalluqaya. Saas daraaddeed kii aad taqaanay iyo ehelkaagii iyo kulli waxaad ka cararay amay wax kuu qabsadaan. Dhanka kale weeye waxaad uga cararaysaa taadaaba ku saaqatayba, taadaa kaa sayd calis, taadaa ku haysata. Sidaas wey macnaha. Sida loo dhigay waxaa la hormariyey walaalkii, waxaa lagu xijiyey hooyadii, waxaa lagu xijiyey aabbihii, waxaa lagu xijiyey xaaskii, waxaa lagu xijiyey carruurtii. Waxay leeyihin culimmadu tartiibkaasi loo kala hormariyey waxay ku tusaysaa bini aadamku suu u kala jecel yahay. Wax haddii lagu yidhaahdo walaalkiibuu ka cararay, bimacnaa waxaa dhici karta inaad walaalkaa ka cararto laakiin aadan ilmahaaga ka cararin. Ayib, marka walaalkii baad ka carartay, laakiin waxaa la isweydiinayaa ayib hooyadii ma ka cararay? Markaasaa la yidhi hooyadiina wuu ka cararay. Hooyadii hadduu ka cararay weli waxaa tagaan mid hooyadii ka cararan aabba ka cararin baa jire, aabbana ma ka cararay? Waxaa la yidhi aabbihiina wuu ka cararay. Kuwa ka sii hooseeyaa jira marka oo kaasii xiga oo iyaga lagu nafbaxo, kuwii baa haddana la keeno, waxaa la yidhi xaaskiisiina ka carar. Waxaan mar baa rag baa sax xaska ka carara laakiin carruurta aan ka cararin. Carruurtii baa la yidhi haddana carruurtiiba ka carar. Meeshaasi waxa weeye naftaada la baxsan wa. Sida laysu daba dhigay bimacnaa waxay kutusaysaa bay leeyihiin, bimacnaa say yani u kala fogaayeen baa yaa loo kala hormariyey. Lan ruux wuxuu isweydiinayaa marba mid marka dambe tadani baa loo soo waday macnaha sidaas weeyaan. Maxaasaa loo yeelay? Maxaa loo kala cararaya? Ruux walba tiisaa ku filan. Xadiid baa meeshaa ku sugan Caaisha radi allahu tacala canha, nebigu markuu yidhi sal lla lay waslam dadka maalinta qiyaamada lasoo kulmin doonaa ayagoo qaaqaawan oo kabala oo arradan oo muxuu ahaaye buuryaqab ah ayaa lasoo kulmin doonaa oo laysu keeni doonaa. Markaasay tidhi muxuu ah rasuulka Ilaahay soo laysdaawan maayo, yaa soo rag iyo dumarku isdaawan waa la qaaqaawan yahay. Markaasuu nebigu sal lla lay slam Caaishay arrintu intaa waa ka daran tahay, ruux walba maalinkaa tiisaa haysata. Ruux kansho u haya inuu dad qaaqaawan daadaawado waa ladnaan soo maa. Markaad ladan tahay baad wax fiirfiirisaa, wax daadaawataa, laakiin markii adiga laguu soo dhigto rabbi sallim sallim orod baad geliya carar, ishaadu waxba uma qabanaysaba. Marka isdaawasha maalinkaa ma joogta wey macna. Likulli imri'in ruux kasta waxaa u sugnaaday oo minhum iyaga ka mida yowmaydin maalinkaa sha'nun sha'ni arrin baa u sugnaaday yuqniih oo ku filan oo kaga filan ama ka deeqaya wixii kaloo dhan kaga filan. Labaa loo kala baxayaa markaa, waa meeshii ugu dambaysay la tegay. Wujuuhun wejiyaal marka yowmaidin maalinka musfiratun waa mid iftiimaysa waay, daaxikatun oo qoslaysa, mustabshiratun oo bishaaraysanaysa. Waa wejiyadii dadkii wanaagsanaa, mu'miniintii saalixiinta ahaa.
Wejiyadoodu maalinkaasi way iftiimayaan. Inay iftiimaanna waxaa keenaya qalbigoodii ayaa faraxsan, faraxa qalbigooda ku jira ayaa wejiga ka muuqanaya, wejigii baa iftiimaya. Way qoslaysaa daaxikatun, waxa horteeda yaaliya barwaaqada Ilaahay siiyey, naxariista iyo jannadan iyo waxaanay ku qoslaysaa. Mustabshiratun, way bishaaraysanaysaa, oo yani bishaarada qalbiga ku jirta ayaa wejigana ka muuqata. Wa wujuuhun wejiyaalla yowmaidin, waa gaaladii iyo munaafiqiintii intii la halmaasha. Wa wujuuhun wejiyaalla yowmaidin maalinka calayhaa korkeeda waxaa ahaatay khabaratun siigo iyo bus, bus iyo siigaa qarisay. Tarhaquhaa waxaa daboolaysa qataratun mugdi iyo madow. Waa foolxumo meeshii ugu dambaysay bay yidhahdaan. Wejiga intay carro iyo bus kaa fuusho, haddana in mugdi iyo madow la sii saaro, labadaasaa la isugu darayaa. Yay yihiin ulaa'ika kuwaasi? Hum iyagu alkafaratu waa kuwii gaaloobay, gaaladii waay, alfajaratu ee faajiriinta ah. Alkafaratu waxay leeyihiin waa quluubtoodaa kufriday, alfajaraduna waxa weye acmaashooda ayaa fujuur ahayd, qalbigooduna gaalay ka ahayn qalbiga, xubnahana macaasi iyo dunuub iyo xumaan bay la yimaadeen. Marka alkafaratu fii quluub, alkafaratu quluubuhum waay, alfajaratu fii acmaalihim. Sidaasaa marka lagu gebagabeeyey. Labadaa mid unbaa la noqon doonaa natiijada aakharana sidaas weeye. Bini aadamkan Ilaahay tabaaraka watacaala abuurayna ee abaal ka abaaldhacaya ee Ilaahay tabaaraka watacaala bedelkii inuu ku shukriyo nicamkiisa ku aqoonsado loo baahnaa la keri la'yahayna, asagana halkaasaa u dambayn doonta. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.